Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taasi oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka qaybahooda kala duwan. Waxaana sidoo kale ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xubno ka socda dalalka caalamka. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulkan, islamarkaana noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa tan iyo laba kun iyo markaasi 2023-kii waxa uu markaasi noqday madaxweynaha maamulka. Madaxweynaha maamulkan oo noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku yimi isku imaansho shacab iyo sidoo kale dagaal lala galay maamulka Somaliland oo ah maamul diidan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo magaalada Laascaanood lagu sheegay inay tahay goob laga difaaco midnimada iyo wadajirka tan iyo dagaaladii waa markaasi gumaysiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xalayna ku hoyda, ayaa noqonaya madaxweynihii waa markaasi ugu horreeyey tan iyo 1996-kii muddo 57 sano ah ee taga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay, waxaana halkaasi ku sugan mas'uuliyiin heer caalami ah, kuwa ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha ayaa dhammaantood hadlay. Qaarkood waxay sheegayaan in loo baahan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Waxaana halkaasi lagu caleemo saaraya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Diiniin markii la dhahaaba wax wanaagsan ma aha inaad macnihi Yuhuud jeclaato. Diinta Islaamka ma qabto. Yuhuud waa inaa caysaa oo necbaataa waaye, sidaan macnihi xadiisyada u maqashiisanna. Maadaama gebigoodaba ay hadda ay taageereen Yuhuuddi, taageereen, ay wada jecel yihiin, ay calankooda ku tukanayaan, ani waxaan aaminsanahay fekerkeyga xunka in la dhaqan celiyo Somaliland. Caleemasaarka waa soo dhaweynayaa madaxweynahaas Firdhiye in loo caleemo saaro. State weeye meesha, statekaas dowladda dhaxana ay sidii stateyada Jubbaland oo kale iyo ay ka mid noqoto waaye. Waa state sidii Hirshabelle oo kale, Puntland oo kale la mid tah. Waa state in loo dhammaystiro waxa baahiyadiisa ah ee dowladda federaalka ku dhammaystirto, xuduudaheeda adkaysato. Waa state la mid ah Somaliland oo kale, Hargeysa oo kale la mid taha. Waa state kale, ma garata? Stateka Hargeysana waa Soomaaliya, kan Laascaana waa Soomaaliya. Macnihi waa in la caleemo saaraa madaxweyne xaqa weeye Firdhiye. Madaxweynenimadiisa waa soo dhaweynaynaa. Aadan u mahadsan yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, aad u mahadsan yihiin maadaama howshaas aad u wadaan sidii laga rabana aad. Maadaama waxaan xasuusanaa Laascaano 60-kii madaxweynihii hore tegey in lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidii la sheego. Ninkii labaadoo maanta tegana waa Xasan Sheekh. Taasaa waxay muujinaysaa astaan geesinimo ah u soo hoyatay, guul u soo hoyatay koonfurta, in aan leenahay madaxweyne geesi ah. 60 sano ka hor ka dambe lama tegin micni Laascaano madaxweyne Soomaaliyeed ma tegin. Siyaad Baraa soo maray waddanka, ma tegin. Dowlado ka sokeeya Cabdiqaasim yaa soo maray, ma tegin. Cali Mahdi, Cabdulaahi Yuusuf, madaxweynayaal badan oo ognahay jira. Sheekh Shariif waa ninkii ugu horeeye tagay, waa geesi Soomaaliyeed. Shaqaduu wadana Ilaahay ku guuleeyo. Somalilanay waxaan igu baaqayaa nabad iyo midnimo. Haddii la waayana hadda sida ay ka badi weysaa la samaynayaa micni saa rabtaa sameeya, orda orda, waa gacantaan nagula soo dhigayaa. Waan dhaqan celinaya walaalaheenaa tiin, duruus fiican aan siinaya wanaagsan adinkaa.
Waxaa la dhahay war nimankaas hadday koofiyarta xataa soo wataan ee Netanyahu ay soo wataan, meesha heertacdaa kabaha jeebka loo geliya, ayagoo kabaha gacmaha ku watay carareen. Markaan kabaha jeebka loo gelinaya, Gorgor iyo Haramcadaa jooga, ilmihii Daraawiishtana waa joogaan. Hubkii jabhadda SNM oo isku dowlad sheega ah, hubkii ay haysatay meeshuu yaala waa aragtay. Fiqiyaa dar caashada hormaraay iyo madaxweyne Firdhiin, ciidankiinii oo Faysal Cali Bootaan oo ugu horeeyeen Laascaanood oo ku xiran yahay. Marka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga oo Somaliland oo dhahaya waa arkay, waxaa tagay, waxay usii socdaan furmaha camal. Faysal Cali Bootaan meeshoo maray marayaan haddii waxay wadaan ay jooji waayaan.
Adduunya dhan guureyso. Ebel waxay ahayd daraawiisha aheed, hadda adduunya guureyso ay gacmaha la gashay. Turkiga, Sacuudiga, Masar, wadamadii Carabta, wadamadii Muslimiinta aa meel ugu soo wada jeeday. Koofiye gudu, koofiye yar oo adduunyadoo dhan gaal iyo muslimba ay naceen, nin Hitlerka hadda nool, nin ah oo gacmaha dhiig ku wato, ayagaa hoosta ka galaa maciin ka raadiyey, ha ka doorbidaan. Haddii meeshaas inay weerar iska dhaafay, xabad kush ay kasoo dhaadani, Burco iyo Hargeysa laamanka ay ku cunayaan aa dhibaya. Nabad laama ku cuni maaya, Etoobiya lagu shubaa, Etoobiyaanka raacayaan iyo Yuhuudda iyo suuqa isteen waa kaa.
Yaan leen kala gadan, yaan leen kala tuurin, yaan le xagga leen rogin. Annaga dad Soomaaliyeed baa nahay, dad waxaa nahay muslima, laa ilaaha illallah Maxameda rasuulullah. Ma nihin kuwii Yuhuudda raacay, annagu ma nihin. Waxaa nahay dad muslina oo midda Nebi Maxameda. Marka caleemasaarka waxaan ka rabaa si sharaf leh oo nidaam leh in leen kala gadan. Caleemasaarkaasi si sharaf loo ku dhaco, si nabad loo ku dhaco, axyaa wado loo ku dhaco, si isbirid loo ku dhacaan ka rabaa. Magacaygana aniga dee cilmaamadda aan qaatay waa ti odayaasha, laakiin da'deedu waa 40, 80 iyo waxaan dhashay afartii, 40kiiba hadda madaxa la gala, xabad ciraa naguma taalo. Marka waxaan ka rabaa, magacayga waa Cabdimaari Cismaan Maxamed oo ku magac dheer Caamir. Okay, waxaan ka rabaa marka, walaalayaal.
Madaxweynaha waa taariikhdaa qormayso. Cabdirashiid, madaxweyne Cabdirashiid Allah naxariistay, kabacdi waa madaxweynihii labaada taga. Taariikh baa is qorayso. Maanta in goboladii waqooyi isagoo Doctor Xasan Maxamuud dalka madaxweyne ka ah ay soo laabtaan qayb kamid ah waa wanaagsan, taariikh wanaagsan uu sameynaya madaxweyne.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa u hambalaya idaacaddan Hiiraan Weyn, aad ay u hambalaya idaacaddan saacadda kusoo biirtay. Waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay bulshada u shaqeeya mar waliba sida saxdana markii muxuu ahay warbixinaadka u gudbiya, insha Allahu tacaala, saasaan leeyahay. Waan soo dhow, okay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hambalyaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, waan hambalyaynayaa guulaha ay gaareen iyo horumarka shacabka muxuu Khaatumo State maanta caleemasaarka madaxweynuhu aad u hambalyaynayaa. Kulmiye aad u hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay, guusha xaggiina waaye. Waxaan ka hambalyayaa shacabka Somaliland, janis ayay iyagana maanta dowladooda diris leh waata usoo dhow, madaxdii usoo dhow oo aad ka dhow, waa inay saas ugu diyaargaroobaan si loo maro wufuudda, si guud loo maro Khaatumo State khaasatan. Waxaan leeyahay maadaama caleemasaarka markuu dhamaado, insha Allahu tacaala, madaxdan ka codsanaya madaxweynaha, wasaaraha iyo wafdiga la socda inay qaad maxaa la dhahaa Awdal State inay sii gaaraan, ay shacabkaasna ay xawaash ka qaadaan, ay wareystaan xaaladooda, ay qiimeeyaan iyo dhibaatada lagu hayo iyo waxyaabaha cunsuriyadda ee maanta ee Somaliland. Daafurka Somaliland ayaa lagu jiraa. Cunsurnimo laga baxo. Soomaali waa Soomaali. Muqdisho ha noqdo, Somaliland ha noqdo, Puntland ha noqdo, Jubbaland ha noqdo, Hiiraan State ha noqdo, kulli alwixda Soomaali, midnimada Soomaali iyo Soomaali midaysan.
Cabdiraxmaan Macalin, Hiiraan Weyn, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.